Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisadiisii weli ma dhamaan. Arrintaas waa ka hadli doonaa Cabdirashiid Janan oo markaasi eedeyn weyn loo jeedinayo oo reer Beled Xaawo ay ku dhegayiin aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magaca Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo isjiid uu ku bilowday. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay isku shaandhaynta golaha wasiirada oo saacadaha soo socdo markaasi la rajeynayo in lagu dhawaaqo. Jamaal ninkii ahaa oo ka qayb galaya, ninkii musharaxa madaxweyne Waqooyi Bari ahaa, ayaa wasiirada kasoo dhex muuqan doona sida la sheegay. 48 saac ee soo socoto ayaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo wasiirada. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadeedii oo weli taagan, meel xun marayso. Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyo doodii markaas Etoobiya Eritrea meel xun gaartay. Beesha Ogaadeen oo weli markaasi ku dadaalaysa in Abiy Axmed ay ka fashiliso shidaalka boobka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo. Weli waxaa ka jirta xiisad weyn oo udhexeyso dadka deegaanka oo markaasi Cabdirashiid Janan qeyb ay la socoto, qeybna Jubbaland ay la socoto, ayaa khilaafaad weyn oo ka jira magaalada Beled Xaawo. Dood weyna ka dhalatay oo dadku waxay leeyihiin maamulka dowladda Cabdirashiid Janan keenay waxba magaalada noogama qaban, eelaboorka dhismihiisa waa istaagay, isbedelo waaweyn ma jiraan, haddana Cabdirashiid Janan canshuur oo naga qaadaa, iskaa wax u qabsa wax ku qabtana leeyahay, xaaladdu way adag tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu Cabdirashiid Janan meesha wakiil ugu yahay, asaga laga rabaa dowladda wixii lagu dhisi lahaa eelaboorkaas inuu keeno, la howlgeliyo. Waa la bilaabay eelaboorka shaqadiisa, laakiin dhamaystira u baahan tahay. Dhamaystirkaas waxaa laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dhisto mashaariic meelo kale way ka fulisaa. Cabdirashiid Janan asaga dowladda meesha wakiil ugu ah, wixii dowladda looga baahan anaa keenaa yiri. Marka dadka shacabka in lacag inta laga aruuriyo iskaa wax u qabso culeysay dadka ku tahay, canshuurna laga qaado waa culeys kale. Marka ana waxaan dhihi lahaa Cabdirashiid Janan aqliyadda ha shaqeyso, dadkaas dhismaha elboorkaasi dowladda federaalka Soomaaliya laga rabaa. Midda kale, xiisadii Doolow iyo udhexeysay iyo Beled Xaawo weli way jirtaa. Ninkii Lafey ahaa wuxuu leeyahay Beled Xaawo inaan qabsadaa rabaa, ninkan Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay inaan qabsadaa rabaa Doolow. Waa niman isku maqan. Marka waxaan leeyahay labadiinaba dagaal iyo dhibaato intaa ummadda u horseedi lahaydeen, wadahadalka hadda la sheegaya ka warsuga, ila wadahadalaa socda oo la rajeynaya inay dhaco. Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud inay Kismaayo isugu tagaan oo haddana Xasan Sheekh Maxamuud marka la Kismaayo oo tago haddana soo fashilmaa laga baqaya. Xasan Sheekh hadda waxaa soo galay shaki weyn kadib markii dhowrka maalmo lasoo dhaafay Siciidana xiriir joogta oo la sameynaya Axmedoobe, u dhahay niyahow waxaaba anaga noo wada dood, haddaan noo wada doodina ninkaas iska celi, ku bood, ninkaa waqtigiis waa dhamaaday, waxba ha ka yeelin, mandate 2 sano macquul maahan, dalkan waa in la badbaadiyo, waxyaaba badan. Marka Axmedoobe Xasan Sheekh waa laysku sii musbaarayba, caadi laisku sii musbaaray. Imaaraadka Carabtana waa lasoo hadleen Axmedoobe, waxay yidhahdeen niyahow ninkaasi muddo kororsi ha ka yeelin. Marka Axmedoobe dantiisa ku jirto muddo kororsigaas 2 sano in la wada qaato mandate, lacagiisa loo fasaxo, dantiisa ku jirto. Marka Imaaraad iyo warkooda inuu yeelo Siciidana hadda dan uguma jirto Axmedoobe. Marka inuu heshiiskaas dhaco, dadku isku soo dhawaadaan, fidnada la iska daayo, siyaasadda lagu kala fogaado, laga soo laabto, dhaqaalahan iyo waxaan la xayiran la isticmaalo, shacabkaas reer waxaa la yidhaha Jubbaland loo fasaxo dhaqaalihii, wax wanaagsan waa. Diyaaradihii iyo wixii laisku fasaxo arrin fiican waa. Waqooyi Bari haddaan tagno, weli ciidamo tiro badan lagu sii daabulaya dhanka iyo meesha la yidhaha Ceerigaabo. Waqooyi Bari ciidamo ay jirtay 600 askari ka badan ayaa waxay gaareen meesha la yihahdo, waxay gaareen Ceerigaabo duleedkeeda. Marka nimanka Somaliland oo arkaysa dababaadkii iyo hubkii maalmaha dhan soo wadeen, waxay leeyihin waa soo soconaa, Laascaanood waa qabsanaynaa, waa lasoo afjarayaa, dood way sii kordhinayeen. Marka waxaan leeyahay dadku waxay isweydiinayaan sababta Somaliland ugu soo noqnoqonayso ilada ilaaba ilaa Waqooyi Bari aan kala baxayna maxay tahay? Waxay u kala baxayaan Imaaraadka Carabta wuxuu yidhahday gobolada Sool iyo Sanaag waxaa ku jiro dhaqaalo. Sool waxaa ku jiro ku yaala ceelashii holhool ah ku jiro oo shidaal badan oo ku jiro. Dhankan iyo Sanaagna macdan kale ku jirto oo aada u tiro badan oo laga qotaa macdantaas. Marka waxaa leeyahay iyo dhuxul weliba, dhulkan caal madow la yirahdo waa wada dhuxul, madowgaas maxaa dhuxul waa. Marka macdantaas in lasoo saaraa loo baahan yahay. Waxaa soo saaraya marka Puntland iyo Somaliland iyo Imaaraadka qaybsanaya. Waqooyi Bari lama yaqaano wax la yihahdo, Warsangeli iyo Dhulbaanta midna lagama yaqaan, iyo Faqashini iyo Madhibaanba cidna la xisaabin ma. Dadka dhulkaas degan adag qiimo ma leh, waxaa qiimo leh Imaaraadka iyo Somaliland iyo Puntland. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Nimankaa marka dhulku ay ku fadhiyaan ayaa la rabaa. Waxa la isku haysto Waqooyi Bari iyo maxaa la yihahdaa iyo maxaa la Warsangeli Dhulbahante ma ah, dhulkaa la rabaa. Oo sida hadda Etoobiya dowlad deegaanka ay ku hayso kale oo dadka degan dhulka aysan rabin, ayna rabto maxaa la yihahdaa dhulka inay markaa ay ka boobsiiso oo shidaalka iyo kheyraad ku jira kala baxdo. Marka Imaaraadka Carabta isku diraya labada dhinac, hubkanna waa lasii daabulaya, dagaalkana labada dhinac waxaa waaye waa qarxaya laleeyahay, maxaabiista lasii deynaya iyo kan waa iska barbogaan ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud labaduba way tegi doonaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye dhowr maalin kadib, halkaas ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa. Somaliland waxbaan weeraraynaa waqtigaas ka hor ayay leeyihiin, inkastoo 600 oo askari oo ka baxday duleedka Laascanood ay gaareen duleedka Ceerigaabo oo leeyihin waa raggii loogu talagalay inay halkaasi magaaladaasi ay qabtaan. Xaalku ma sahlano.
Isgaadgaad, diyaargarow, hub aruursi, daaboolida ciidamada, howlahaas oo dhan aa socda. Marka Waqooyi Bari iyo Somaliland way kala warjiideen le mar kale oo dagaalkooda dib ayuu qarxayaa. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro leeyahay waa nin macquul ah oo dagaalka aan jeclayn oo Soomaalida inay dagaasho aan jeclayn oo nabadda jecel, haddana waxbaa riixay. Waxa riixayna waxay tahay maamulka laga dhex sameeyey ayuu diidan yahay oo Xasan Sheekh ayuu ku eeday. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa le wuxuu isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Marba hadduu yidhaahday dowladda Soomaaliya wax badanaa naga dhexeeya, Soomaaliya dagaal nagalama dhexeeyo, dad waxaa waaye xiriir lahaa nahay, welina hawada iyo waxbaa nasuu keen jiray iyo maxaa la furihii koodhka, waxyaabahaasoo dhan markuu yidhahday, dadka kale reer Somaliya way xanaaqsan yihiin oo shirar ayay bilaabeen xisbiyada Kulmiye iyo ka waxay leeyihiin ninkan meel xunoo noo wadaay, war nimanka intoo dowladda Soomaaliya noo gacan geli lahaa haddaan iska sii qabano. Marka dood weyn halkaasna ka dhalatay, waana arki doonaa haddii ay u suura gasho Cabdiraxmaan Ciro sida uu wax u rabo iyo sida ay markaas dadka wax u rabaan mucaaradkaas ku mid maaha. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa laisku shaandheyn rabaa sida la sheegay saacadaha soo socdo. Wasiir Jamaal oo markaas u tartamay xilka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiina la saftay, ayaa ballanqaad wasiirnimo hore u haystay. Haddana waxaa leeyahay wasiirada ayuu ka mid noqon doonaa, wuxuuna ku bedeli doonaa Waqooyi Bari, wasiir buuxa ayaana la siin doonaa. Marka isku shaandheynta golaha wasiirada waa socdaan. Biixi Iimaan Cige wasiirka maaliyadda waa laga bedeli doonaa, wasiir kale loo dhiibi doonaa oo hadda kasoo jeeda gobolada waqooyi. Isku shaandheyn Mahdi Guuleed wuxuu heli doonaa, isagana wuxuu heli doonaa xil muhiim ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka in laga dhigaa laga yaabaa dalka Soomaaliya, oo booska maxaa la yidhahdaa Jaamaca lagu bedeli rabaa. Jaamacna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa laga dhigi rabaa, kan maaliyaddana waxaa lasii rabaa Raxaweyn. Marka hawsha saasaa la isugu shaandheyn rabaa, isbedeladaasaa soo socda, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada markaasi maxaa la dhahaa magaalada Addis Ababa, waxaa ka jira shirar maalmihii lasoo dhaafay. Shirarkaas waxay u dhexeeyey hay-adaha amniga dalka Etoobiya oo markaasi go-aano ka gaaraya sida laga yeelaya Eritrea iyo nimanka la yihahda jabhadda Fano iyo jabhadda maxaa la yihahdaa Tigreega, sida laga yeeli doono ayaa laga shiray. Waxaa soo baxday in ciidamo la diyaariyo oo jabhadda Fanona ciidamo la duldhigo, kuwa Tigreegana ciidamo la duldhigo, markaas kadibna Eritrea la weeraro, si haddii Eritrea ay weeraraan aysan labadan qolo usoo gurmanin oo aysan dhinac ugu noqonin, in horta ayaga ciidamo lagu bushgareeyo la duldhigo, kadibna gobolka Canfarta laga geliyo weerar laga qaado. 80 kilomitr ayaa xadka u jirtaa layiri dhanka iyo maxaa la yihahda Canfarta iyo maxaa la yihahda dekada Casab. Marka halkaas in ciidamo tiro badan laga geliyo, la yihahda dekada idinku isku bareera oo dekada aada. Marka howshu ma sahlana, dagaal weyn ayuu Abiy Axmed qorsheenayaa, ciidamo tiro badan ayaana soo bandhigay saacadii lasoo dhaafay. Marka xaaladda Etoobiya iyo Eritrea waa qir iyo qir, waqtiga dhaceysa iyo waqtiga qarxiisana lama garanayo. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay in beesha Ogaadeen ay weli ka dhiidhinayso dulmiga Abiy Axmed oo ku hayo ummadda Soomaalida halkaas degan, maadaama ayagu hormuud og yihiin, madaxan ay ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay go-aansadeen inay ka hortagaan dulmigaas, oo haddii ayagu ay bilaabaan jabhad iyo ka hortag iyo ciidamo iyo diyaargarow iyo xafiisyo iyo waxyaaba fara badan iyo dhaqaal ururin, waxaa ku daysanaya beelaha kale ee degan dowlad deegaanka Soomaalida si ayaguna qayb ugu noqdaan halgankaasi. Waxaan leeyahay beesha Ogaadana la garab istaago, waa beesha hormuud ku ah dowlad deegaanka Soomaalida oo mar walba ka hortagta dulmiga ee maxaa la dhahaa ay hayaan dowladda Etoobiya madaxdeeda. Qolada mar walba ka hortagto 40 sano halgan ku jirto waa ayaga. Markaan waxaan dhihi lahaa nimankaas la garab istaago, dagaalka iyo qorshooyinka ay wadaan Abiy Axmed u wadaana ha lagu garab siiyo. Haddii aan lagu garab siinina, beri ka maalin ayaa kolba dadka kale ee dowlad deegaanka degan ay ka shalayn doonaan marka ayagana si gooniya dhulkooda loo beegsado, ama shidaalkan hadda laga qoday Jeexdin iyo deegaanadaasi ayagana waa lasoo wareejin doonaa, kuwo kaleo ayagana dowlad deegaanada kale ayaa laga qodi doonaa, ama dhulka Daarood kala degan yahay, ama dhulka Dirta ay degan ama dhulka Hawiyaha degan yahay ayaa shidaalka laga qodi doonaa markooda. Laakiin hadda haddii lasu gurmado, gacmo wada jira wax ku gooyaane, meel fiicana la gaari karaa. Abiy Axmed iyo Oromadiisana waa la fashilin karaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudan, weli dagaal ayaa ka socdo. Kooxda Dacmi Sariic ee markaas caloosho shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta fangareeya ayaa weli dagaal ku wada. Waxay ku wadaan nimanka la yiraahdo dalka Suudan ayay ku wadaan. Cabdifatax Alburhani iyo tiimkiisa ayaa aada u dagaalamaya oo dowladda Suudan matalaya oo shacabka ay taageersan yihiin. Dagaalkuna weli aad ay usii kordhaya, deegaano fara badan ayaana laga qabsaday nimankii mucaaradka ah. Haddana mar walba way soo rogaal celinayaan, waa niman aan daalayn oo markii la jabiyaba soo noolaanay, markii la jabiyaba soo noolaanay. Marka si walbay ahaataba hala iska celi aan leeyahay nimankaas ayagana dulmiga badan oo Imaaraadku uu fangareeyo. Meesha la yidhaha Cityna, gobolka City weli dagaala ka socdo. Nimankii Maxaarada ah, nimankii maxaa la yidhaha Oromada ahaa ee Ola weli way soo noqnoqonayaan. Waxaa laga la'yahay dhulka Soomaalida iska daaya oo dhulkiina jooga. Marka maantana weerar soo qaadeen gaadmo ah, dhowr nina laga reebay, waa carareen. Marka maalin walba waxay noqdeen dagaal ujoog, dagaalkooduna dagaal fulaynimo waa baqadir. Xabadaan soo ridna waa soo cararna, xabadaan soo ridna waa soo cararna. Waxaas dee dagaal maaha. Dagaal waa midka si toosa loo galo ee 6 saacadood iyo 7 saacadood ama hal maalin socdo oo lagu kala baxo, laisku riiqmo, kadibna meel ama ku qabsato ama laga adkaado wax ka aad samaysid waay. Laakiin dagaal xabada intaa rido.
Nus saac ama 20 daqiiqa aad dagaalantid iska cararto, taas dee dagaal maahan, waa foodo. Foodana meel laguma gaaro. Wixii kasoo kor barnaamijyaas halkaan ku daawan doontaa barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.